Mahad celinayaa dhammaan dowladda iyo shacabweynaha reer Galmudug meel ay joogaanba. Waxaan rabaa in halkan runtii aan ka xuso caaway shirarkii taariikhiga ahaa ee lagu qabtay caasimadda Galmudug oo Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3 ku soo dhammaaday. Inaan idhaahdo reer Galmudug meelaad joogtaanba waa idinkaga mahad celinaynaa sidaad uga qayb qaadateen. Guddoomiyaha baarlamaanka caawa halkan la jooga, madaxweyne ku-xigeenka oo naga maqan, guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada baarlamaanka, odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta, dhallinyaradii. Waxaan hilmaamay halkaan runtii aad iyo aad aan ka xusa si gaara mudan maamulka caasimadda oo iyagoo hogaaminaya shacabweynihii caasimadda martiqaad sharaf leh, soo dhoweyn sharfan ku soo dhoweeyey martidii ama walaalihii Soomaaliyeed, madaxdii qaranka ee halkaas ugu timid. Waxay ahayd soo dhoweyn aan loo kala harin, soo dhoweyn aan reer Galmudug waxba la harin, dadaalkii ugu dambeeyey la baxshay. Aan leenahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaan baa waa idin xasuustaan reer Galmudugow doorkii aad cadgeysateen iyo sharaftii aad ka samayseen Galmudug guud ahaan, gaar ahaana caasimadda. Waxaan rabaa inaan halkaan sidoo kale ka xuso ciidamadii amniga oo habeen iyo maalin u taagnaa nabadgelyada iyo amniga sugayey, oo qorraxda iyo qabowga aan ka hoyanayn, oo intaa sugayay amniga madaxdii qaranka halkaa isugu timid, ummaddii Soomaaliyeed ku tashanaysay iyo reer Galmudugba. Waxaad xaqiijiseen guul taariikhi ah, waxaad xaqiijiseen Soomaaliya albaabkii marka xilliga la joogo ugu qiimaha badnaa ama la sugayey oo ahaa qaab ama hanaan doorasho oo dalku doorasho ku galo 2020, 2021. Taasi waxay ku soo gabagabowday Dhuusamareeb 3 oo aad caawa gunaanadkeedii iyo ismahadcelinteedii aan u xafladaynayno. Dalku wuxuu yeeshay qaab doorasho, wuxuu yeeshay doorasho runtii muddo yar, muddo un cakirneed. Waxaad samayseen dadaalkiinnii ugu dambeeyey, waxaana ka soo baxay midhaha Soomaaliya u aayayso maan caawa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo madaxdii qaranka, madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya, madaxdii dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ee ka soo qayb galay shirkii meeshaa ku dhammaaday oo guusha ku dhammaaday, iyagoo u sameeyey runtii aan hubo inay sabar, dulqaad iyo mas-uuliyad u muujiyeen ummadda Soomaaliyeed, reer Galmudugna ay taxgeliyeen. Kale waxaan rabaa inaan idhaahdo reer Galmudugow meelaad joogtaanba waxaad muujiseen magacii iyo maamuuskii iyo kartidii hufnaantii laydinku yaqaanay ood Soomaali dhexdeeda ku lahaydeen baa la soo baxdeen, waana ku guulaysateen, Soomaaliyana waa ku guulaysatay. Annaga teennana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay halkaas nooga sii socoto. Galmudug mida, Galmudug barwaaqo ah, Galmudug guulaysatay. Inta noo dhimanoo cadowga meelaha uu naga jooga ka jooga deegaanadeennana waan ka xoraysanaynaa. Reer Galmudug gacmaha isqabsada una diyaar garooba insha Allah.
Xafladdan cajiibka ah oo caawa meeshaan aan ku qabanayno waxaa soo agaasimay, sida xiriiryuhuba sheegay, maamulka caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa loola jeeday u mahadcelinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo taageerista Shirweynihii Dhuusamareeb 3 oo halkan ku gabangaboobay. Soomaaliya markii ay soo gaartay wakhtigan hadda aanu ku jirno 2020, 2019 iyo 2020, oo lagu soo dhowaaday xilligii doorashada, waxaa soo wajahay mushkilad runtii aad iyo aad u adag oo lagu guulaysan waayey in meel la iskugu yimaado oo laga hadlo qaabka la isku dooranayo. Ma waxaa la isku dooranayaa qof iyo cod, mise waxaa la isku dooranayaa doorasho dadban? Arrintaa waxaa lagu guulaysan waayey in Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya la iskugu tago, sidoo kale in magaalo kaloo Soomaaliya ku taalo la isugu tago. Waxaa Ilaahay Soomaaliya u soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu ku guulaystay in madaxweynayaashii maamul goboleedyada dowladda federaalka qaybta ka ah oo ku qanciyo inay iskugu yimaadaan Dhuusamareeb. Waxaa xusid mudan runtii dowlad goboleedyada qaar ka mida waxaa laga soo bixiyey god iyagoo aan haysan aqoonsiga dowladda federaalka. Waxaa u sababay in dowladda federaalka ay aqoonsato madaxweynaheena. Waxaa lagu guulaystay Dhuusamareeb 1, 2 oo runtii ay soo mushaarakeeyeen oo ay yimaadeen oo lagu qanciyey inay madaxweynihii dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaarihiiba halkan ay yimaadaan, oo ayagana lagu qanciyey inay ka soo qayb galaan shirkan madaxweyneyaalku halkan ay ku hayeen. Waxaa arrintaa ku qanciyey oo runtii ay qalbi maaragtay niyad wanaag u hayeen waa madaxweynahanaga. Waxaa arrintaas ay sababtay Galmudug oo runtii maamul goboleedyada Soomaaliya ka dhisan ugu dhismo dambeeyey, dhibaato badan oo khilaaf soo martay, madaxweyneyaal badan oo midba meel fadhiya iyo magaalo madaxyo badan lahayd muddadii madaxweynaha Axmed Cabdikaari loo dhibay ka hor, in maaragtay ay noqoto maanta halka meel oo international community iyo Soomaaliya oo dhan meesha ay rajaynayaan oo ay isha ku hayaan inay noqoto Dhuusamareeb iyo Galmudug. Arrintaa waxaa ku mahadsan Ilaahay. Thaaniyan waxaan uga mahad celinaynaa hogaaminta wanaagsan oo madaxweynaheena uu nagu hogaamiyey iyo dowladdeenna runtii golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanada iyo dadka runtii siyaasiyiinta ah oo reer Galmudug oo isku hal meel madaxweynaha ku garab taagnaay. Madaxweyne, dadweynaha reer Galmudug gaar ahaan dadka caasimadda degan waxay ku hayaan xushmad ballaaran, taasoo wujuuhdooda aad ka arkaysid oo caawa cid maqan aysan jirin, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay gabdho, hadday tahay cayaartooy iyo hadday tahay fanaaniin iyo haddii ay tahay odayaashii dhaqanka iyo ganacsato iyo qaybaha bulshada nooc kasta ay yihiinba inay halkan caawa fadhiyaan, ayagoona warrami doonaan, codkoodana meesha ka dhiiban doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka si hor u dhaca waxaan kugu mahad celinayaa anoo dadweynahaas codkooda ku hadlaaya hogaaminta wanaagsan oo aad Galmudugna runtii ku hogaamisay, Soomaaliya oo dhanna aad u sababtay maanta inaan ayna guulaysato, meeshaana ay noqoto manbaca runtii Soomaaliya aad iyo aad guusheedii ay ka soo baxday, Soomaaliya oo dhan ay soo fiirinayso. Af jooga iyo waxaa la yidhi af joogana looma hadlo, addimo lo-aadna looma arooro. Dadku iyagaa hadli doonaan insha Allahu. Keliya waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaystoon ku daro. Waxaan u samaynay caasimadda Galmudug master plan casri ah. Magaaladan waxaa la rabaa magaalooyinka caalamka ugu qurxoon magaalo lamida in laga dhigo. Waxaan keennay khubro arrintaas ku xeel dheer. Waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu inuu mar dhow noodaha furi doono barnaamijka master planka magaalada, lagana shaqaysiin doono. Markii hawshaas aan ka shaqo galno, waxaan rabaa halkan inaan ka yabooho baarlamaanka Galmudug iyo wasiirada. Waxaan siinaynaa dhul lacag la'aana, ayagana waxaan ka rabnaa dhulka inay dhisaan.
Madaxweynaha waxaan ka rabnaa inuu ganacsatada reer Galmudug iyo dadka maalgashiga ku sameeya magaalo magaxyada inuu noo casuumo oo la tuso Galmudug iyo caasimadda waxa ka socda, martiqaadkoodana annagaa qabnaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Runtii waa xaflad haddee wakti raynrayn weeye, dad badana rabaan inay hadlaan. Mar labaad madaxweynaha ayaan u mahad celinayaa. Waxaan taageersannahay shirweynihii meeshaan ka dhacay. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya guul aan u rajaynaynaa, waxa ka dhiman in la dhammaystirana waa codsanaynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, golaha labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya, labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug ee wasiirada iyo xildhibaanada, guddoomiyaha caasimadda iyo maamulkiisa sharafta leh, dhallinyarada iyo gabdhaha iyo marti sharafka, bahda saxaafadda, bahda suugaanta iyo bahda ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, ciidamada qalabka sida iyo ammaanka, dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka ka soo qayb galay munaasabaddan iyo xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar haddii Abwaan Burci iyo intii ka horraysay ee aftahanada ahay ee suugaanta ku cabbiray ee hadal hadduu siyaasi noqo lahay iyo hadduu murti noqo lahayba na yidhi, ee Taardhuleed iyo tiimkii ka horreeyey iyo intii ka dambaysaba ay isla qireen, igana dambeeyo Madaxweyne Qoorqoor, waxaan filayaa hadal ii haray ama ii yaalla ma jiro. Kelimadaynina waxaa noo dhihi doonaa madaxweynaha hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa laba dardaaran kaliya. Midna waxaa weeyaan: man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah, lain shakartum la asiidannakum. Inaan isku shukrinno, isu mahad celinno, ayadoo noogu horreeyo madaxweynaha oo nagu hoggaamiyey guulihii 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee maamulku noo jiray aan gaarnay, ka soo bilowday midayntii iyo israacii Galmudug, ku soo dhammaaday shirarkii qaranka ee halkan aan ku soo khantinay maalmihii ugu dambeeyey. Ammaantaas waxaa iska leh shacabka iyo madaxda iyo mas'uuliyiinta Galmudug. Waxaan dhihi karaa madaxweynahoo nagu hoggaamiyey markii laga soo tago, waxaa iskale guusheeda ciidamada amniga ee Galmudug iyo federaalka oo habeen iyo maalin heegan ku jiray oo u taagnaay amniga inay noo sugaan muddadaas, marna lagu jiray safarka iyo meel kastaba in la tago, marna lagu jiray oo ay noo joogeen martida noo sugaayay amniga, oo aan dhihi karno guusha ugu weyn ayagaa iska leh. Guusha ku xigta waxaa lahay gabdhaha iyo ragga iyo odayaasha, ayagoon hubo inay aad u dhibanaayeen, laga yaabo qaarkood 10 neef oo xoolaa oon qiimahooda ognahay qaar inta ka soo dhiibay ama keenay, yidhi waxaan ugu deeqnay Galmudug iyo magaceeda iyo shirkeeda in kor loo qaado, iyo inta dhexda ku jirtay ee xoog iyo xoolo iyo wakhti gelisay muddadaas hawshu ay noo socotay weyn ee wanaagsan. Taas hambalyadeeda iyo mahadnaqeeda waxaan la qabaa intii iga horraysay iyo madaxweynaha. Midda labaadna waxay tahay sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii dheeraay oo la aaday oo ugu xoogga wakhtiga dheeraay oo ugu cuslaay oo ugu dhibka badnaay markii laga soo laabtay oo u yidhi waxaan ka soo laabannay jihaadkii yaraay.
Waxaana noo harsan kii weynaay muddadii 6da bilood aheed ee aad dad badan ay u yidhaahdeen Galmudug ha lagu daysado. Waxaan soo marnay jihaadkii yaraay, kii weynayna waa noo dhiman yahay. Waxaan rajaynayaa dhammaantayna inaan u diyaar garowno in la xaqiijiyo halay helidda habeen loo leh ayaa ku hay kara, inaan xaqiijinno midnimadii Galmudug iyo wadajirkii Galmudug iyo iskuduubnidii Galmudug, xuduudaheeda daraf ilaa daraf, inaan xaqiijinno Galmudug inaan dibad iyo gudaba laga faragelin oy horuu socoto. Waa jihaad weyn oo noo dhiman, asagana inaan u diyaar garowno oo aan dhexda xidhanno oo aan ku tala galno mar kastaba oo hal guul aan gaarnaba in uu badanaayo faragelinta iyo challengeska iyo cadowga uu nagu badanaayo, inaan ku tala galno oon u diyaar garowno. Waa dardaaranka labaad.